Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa bahda Somali Channel iyo shuuqba. Waxaan rabaa inaan weydiiyo shiiqa, haddii naag la meheriyo oo lagu meheriyo magacaan magaceeda ahayn, meherkaasi waxaa nooga sheegtaa masaxba mise muxuu ahaa, waa waxbaa ku jiro?
Alxamdulilah, haddii qofka dumarka la isla meherinayo ama ay meesha joogto oo la tilmaamayo, ama labada qolee isu meherinaysa qof ay isla garanayaan uu yahay, magacu waxba dhimi maayo, meherku waa ansaxayaa. Xataa marka la meherinayo magaca kale oo saddexaan haddii la sheego, laakiin qofka loo jeedo ee laga hadlayo ama la tilmaamo ama la isla garanayo. Laakiin haddaan qofkiina la isla garanaynin, qof meesha fadhiya oo qofkan weeye laleeyahayna uunan ahayn ama gabadhan weeye aan lalahayn, dee waa guur calaa majhuulo, qofka la guursaday maba la garanayaba, qofka la guursaday lama garanayo. Haddaan qofkii layslaba garanayninna magacuna ma qaldan yahayna guurkaa ma asaxayo. Laakiin haddii qofkiina la isla garanayo ama laba tilmaamo uu joogo, labada guurka waa asaxaya. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale.